Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobada saakana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey Maraykanka oo war culus ka soo saaray duqeymihii uu ka fuliyey Toga Mirale. Waxaa la beegsaday rag saraakiil ah oo ajaanib ah oo ka tirsanaa Daacish. Tirada dhimatay iyo sidoo kale magacyada Maraykanku sii daayay ayaan, saaxiibayaal, soo gudbinaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah aad daawo doontaan SSC Khaatumo ayaa waxa ay baadi goobaysaa ninkan.
Adaa maamulka Khaatumo wax ka sheegaya.
War Khaatumo Naasdheer adaa wax u yaqaane. Daarood Puntland noqoy. Laba calan haboodan haba bado mid beenay Daarood Puntland noqoy annaga kule.
Adeer, adeer, eeg.
Xogta ku saabsan ninkan iyo sidoo kale hadallada uu sheegay ee hadda loo baadigoobaya ayaan, saaxiibayaal, soo gudbinaynaa. Sidoo kale waxa aad daawo doontaan heshiiska dhex maraya Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdilaahi Deni. Maxaa ka jira in Axmed Madoobe caleemasaarkiisii uu dhacayo waqti dhow, Danina uu aqbalay inuu ka qayb galo, dhinacyadiina ay hadda ka heshiiyeen wixii hore waa u dhexyeela ee khilaafaada? Arrimahaas ayaan falaqaynaynaa. Gabagabadana waxaad daawo doontaan ninka odayga ah oo haag iyo halaag uu waa kala kulmay kooxda Al-Shabaab ayaa waxa uu ka sheekeynaya dhacdo murugo leh. Balse daawado, inta aynaan gudagelin, sidee ayaad u aragtaa heshiiska Axmed Madoobe iyo Dani? Maxay uga dhigan tahay labada dhinac? Sidoo kale Maraykanku ragga uu beegsaday iyo sidoo kale guud ahaan warbixinada halkan aan ka tabinayno. Muuqaalka like saaro, saaxiibada la wadaag, halkana waa kusoo biir, saaxiib, si aad u hesho xogaha degdega ah. Sharaf iyo karaamo ayaan idin hayaa, saaxiibayaal, sida aad noogu xiran tihiin islamarkaana aad kaga falcelisaan xogaha aan halkan ku baahino. Waa hagaag, saaxiibayaal, subax wanaagsan. Waxaynu ku bilaabaynaa Maraykanka ayaa hadda waxa uu ka hadlay duqeymo uu ka fuliyey maalin ka hor ama xalay ma ahan ee habeen hore, waa buuraleyda Calmiska, duqeymahaas oo uu la beegsaday xubno firxad ahaa iyo goob ay ku sugnaayeen kooxda argagixisada ah ee Daacish. Maraykanku wuxuu sheegayaa hadda in arintan ay ka codsadeen dowladda federaalk Soomaaliya, waa sida loo dhigay qoraalka ka soo baxay Africom. Waxayna sheegayaan inay beegsadeen koox argagixisaha oo ka tirsan Daacish oo halkaa ku sugnayd, islamarkaana ay khasaare baaxad la gaarsiiyeen, dileen dagaalamayaal badan, sidoo kalena ay dileen rag madaxa oo ajnabi ahaa, inkastoo magacyada aysan sheegin iyo sidoo kale tirada rasmiga inta ay la eg tahay. Warka ka soo baxay Africom ayaa sidoo kale waxaa lagu yiri: Taliska Africom ee Maraykanka ayaa waxa uu yiri warkan qoraalka ee kasoo baxay waxa uu ku sheegay in codsi uga yimid dowladda Soomaaliya kadib 1dii bishan Abril duqeyn laga fuliyey Koonfur bari ee magaalada Boosaaso, waa sida hadalka loo dhigay. Xubno badan oo ka tirsanaa Daacish ayaa lagu dila duqeymahan. Sidoo kalena ma jiro khasaare gaara dad rayida, ama dhaawac ha ahaado ama dhimasho ama burbur hantiyadeed. Maraykanku wuxuu leeyahay waxa aan ka beri yeelnay oo aan yacni ka taxadarnay in dhibaato uu kasoo gaaro ay kasoo gaarto dadka rayidka ah. Maraykanka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu sii wadi doono duqeymaha ka dhanka ah Daacish isagoo kaashanaya dowladda Soomaaliya, maadaama kooxda Daacish ay khatar ku tahay amniga Soomaaliya, sida hadalka lagu yiri kasoo baxay. Maraykanka ayaa ka mid ah dowladaha dhanka cirka ka taageeraya Puntland tan iyo markii uu bilowday howlgalka Hilaac, iyada oo khasaare lixaad la gaarsiiyey oo dhanka cirka ah kooxda Daacish oo hadda ay ka laayeen rag badan oo dagaalamayaal iyo madax ahaa. Ciidamada Puntland ayaa la filayaa in ay gaaraan goobtii duqeymaha ay ka dhaceen si ay usoo sahmiyaan bal khasaaraha inta uu la egyahay iyo si guud xaaladda meeshaas ka dhacday sida ay noqotay. Wixii kusoo kordha wararkan, saaxiibayaal, waan idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale haddii aynu fiirino, maamulka kumeelgaarka ee SSC Khaatumo ayaa baadi goobaya ninkan oo deegaan ahaan kasoo jeeda deegaanadooda, islamarkaana ka dhashay beesha degta halkaas, laakiin ku kacay ama sheegay erayo xanaf leh, sumcadil ku ah reer SSC Khaatumo. Ninkan ayaa baraha bulshada kasoo muuqday isagoo aflagaadaynaya SSC Khaatumo, islamarkaana sheegaya inay yihiin waxba kama jiraan, isagoo ku hadlaya erayo aan afku qaban karin, yacni erayo laga habboonaa inuu saa yidhaahdo. Hadda waxaa la sheegayaa in SSC Khaatumo laamahooda ammaanka ay aada u baadigoobayaan ninkan. Bal sheekadii waa sheekada loo haysto ee sabab u noqotay in ninkan hadda la doondoono ayaan isla daawanaynaa.
Waagaag saaxiibayaal, aragtiyihiina ka dhiibta. Dhinaca kale haddii aynu fiirino, waxaa soo baxaya xogaha aadka u xoogan ee sheegaya in heshiis ay gaarayaan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Wararka la hele waxay tilmaamayaan in heshiiskan oo istaabyo kala duwan soo maray, waqtina soo socday, hadda uu gabagaba marayo, qorshuhuna yahay in Axmed Madoobe caleemasaar dhigto, Deni aqbalay arrinka oo uu ka qayb galo, halkaana lagu dhammeeyo madmadowgii soo kala dhexgala dhinacyada tan iyo markii uu talada wadanka yimid madaxweynaha dowladda federaalk Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinacyada ayaa xoogaa xiriirkoodu liitay tan iyo xilligaas, waxaana ay ahaayeen kuwo waa salaanta kala qaadeen marka la fiiriyo xiriirkeeda, waa xiriirka iyo la tacaamulka ka dhexeeya sida uu ahaa. Haddaba wararka la helaya waxay sheegayaan hadda in heer gabagaba ah uu marayo heshiiska Deni iyo Axmed Madoobe, kaasi oo muddo soo socday, islamarkaana lagu soo gabagabeynayo khilaafkii siyaasiga ahaa ee labada dhinac. Ergada labada dhinac u kala dab qaadaysay ayaa hadda ku sugan Nairobi, waxaana halkaa ay kula kulmayaan Axmed Madoobe oo dhowaan safar ku gaaraya. Xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe ayaa la leeyahay waa aqbalay Siciid Cabdulaahi Deni inuu ka qayb galo, islamarkaana uu halkaa wixii madmadow jiray kala waa la yskaga xaliyo, islamarkaana lagu dhammeeyo. Wada shaqaynta labada maamul ayaa la soo celinayaa, waxaana maalmaha soo socda Garowe shir uga furmaya agaasimayaasha guud ee labada maamul, waana tilaabo lagu muujinayo in lagu soo celinayo wada shaqayntii Garowe iyo Kismaayo. Villa Soomaaliya ayay dhabarjab ku tahay arrintaas sida muuqata, iyada oo ay yacni dhowaan furta gogol siyaasadeed oo madaxweynuhu uu ku baaqay in Puntland iyo Jubbaland iyagoo heshiisa oo cudud yacni siyaasadeed halkaa ku imaanaya ay yimaadaan isku mowqifa, wixii ay diidaan wada diidi kara, wixii ay rabaanna wada rabi kara. Waxaa la arkayaa inay culays ku tahay Villa Soomaaliya oo iyadu gogol nabadeed fidisay sida madaxweynuhu uu kol hore ku dhawaaqay. Haddaba heshiiskan maxaa laga filan karaa? Maxaase uu dhinacyada u kordhi karaa? Aragtidaada noo reeb saaxiib. Waxaan kusoo gunaanadaynaa, ninka odayga ah wuxuu ka sheekaynayaa dhibaatooyin iyo mahadhooyin kala duwan oo uu kala kulmay kooxda Al-Shabaab. Wuxuu sheegaya inay dhabarka ka jabiyeen, dhibaato weynna ay ku hayeen, ka harsa waayey, kana hurdi waayey. Isaga sheekadiisa ayaan kusoo gabagabeynaynaa, laakiin daawade, qodobada ka aragti dhiibo, muuqaalka saaxiibada la wadaag, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah.
Dhabarkay iga jabsheen, gurigaygaan ka joogi waayey, beertaydaan ka fala waayey, xoolaygaan ka ilaasho waayey, reerkaygaan ka jiifi waayey. Qalabka ciidamada sidii qaranka Soomaaliyeed qursiga ma qaataan, ma qaataan, mana qaadanayaan. Khatartiyo dhibaatada xilliyada qararka, qabowga, kulaylka kamaaya qoomamaayaan, qumaati bay u soconayaan, qadoodigay ku oonbaxaan, qatooyaday ku dirirayaan, qorshaha loogu talagalay khamuunyahay ku fulinayaan. Qiirada wadaninimo awood lagu abuurayay cadowga ku qabanayaan, cir dhul bad ku qabanayaan. Hadalkuwaan la cabsano u heegana dalkoodo cadowga hanka gooyaanahi. Magacayga Xiirey Baroo baa la yidhaah, 70 sanaan jira. Qoragaana waxaa igu dhaliya inaan qaado dadka iyo dalka iyo diinta nimanku duulaama ayaa dalkayna yimiday oo na barakacshay oon ka joogi weynay reerkayna oo mustaqbalkayna inay ku dheelaan raba oo diinaan diin ahayn inay ummadda ku hogaamiyaan raba oo haddii Alla ku imaakan caruurtayna boobaya oo meelaha ku xeraysanaya oo waxbaan idiin baraynaa nale oon haddii Alla ku imaayaa kan ka joogi weynay. Qoragan waxaa igu qasbay marka inaan yacni ilmahayga aan Xamar gelsho, aniguna naftayda jadda u galo ayay igu kalifeen nimankaas khawaarijta. Waxaan la dagaalamo hayaa 3 sano. Gurigaygaan ka joogi waayey, beertaydaan ka fala waayey, xooleygaan ka ilaasho waayey, reerkaygaan ka jiifi waayey. Cawaya maalin ayba kugu soo guuray hayaan. 14 sano ay dalkan nagu heesteen, intay heesteenna maaragta anigu duurkan ku jira waa la joogi waayey. Ilmihii waa kaa boobayaan, xoolihii waa kaa boobayaan, walaxaan munaasab ahayn oon Ilaahay aayadihiisaba ku soo dejin oodan awood u lahayn ay kaan ku leeyihiin.
Maxay tahay marka hadafkaaga?
Hadafkaygu waa inaan ku jihaadaa oon ku dhindhaa. Waxaan baaq u dirayaa ummadda muslimka oo Soomaaliya oo nala dhalatay, Cadowgaas khawaariijta inay iska celshaan oo haddii Alla kuma ku jihaadaan oo naftooda iyo maalkooda iyo gelshaan oo iyo ku dhintaanaan baaq ugu diraya. Shabeellada Dhexe inay dagaalanto waa ka go'anta. Nin xumoo hudhudahoo keligiisu waxba tari maayo. Ummadda muslimka inay nimankan ka hortagaan waa wax jira waay, waana ka soo horjeednaa.
Muddadii Al-Shabaab ay joogeen gobolkan, baad noocee ah ayay idinka qaadi jireen?
$70 bish kalka iga qaadi jireen.
Maxay ku sheegeen marka?
Iyo eriga oo saka waxay diintaan ku tabarucaynaa ay leeyihiin. Diin la tabarucaana anigu weligay maaraga diinta ummadda loogu naseexay jira. Bil kasta say $70 ii heybihayeen aan waayey, way xireen, dhabarkay iga jabsheen, qoragan aan sidho daynaan ku soo qaaday. Waxaana ugu soo qaaday inaan uga hortago. Nimankii saas ii galay oo ibaacsanayay inaan jaddaan galo oon ka soo horjeedo oo cidda ilamida oo muslimaho oo maaragtaa un iskala horjeesano.
Imise dagaala ka soo qayb gashay?
Wax badan, intaas inta iyo dagaalamayeen Cali Axmed, Alkowsar, haddii Alla ku imaakan dhulkaasoo dhammaan ka dagaalama. Ummadda idaawanaysa waxaan u sheegayaa cadowgaas in layska qabto. Diin beenahay ummadda ku sirayaan, diinna ma wadaan.